Hawshii kala shaandhaynta ee tirooyinkii diiwaangelinta codbixiyayaasha, tirinta dadka la diiwaangeliyey oo si weyn loogu murmay islamarkaana dib u riday xilligii ay doorashada madaxtooyada Somaliland dhici lahayd, ayaa muddo badan laga war sugayay natiijada ay soo saaraan khubarada caalamiga ah ee arrintan guddiga doorashada kala shaqaynaysay. Waxaana ay shir jaraa'id oo ay maanta guddiga doorashooyinku ku qabteen magaalada Hargeysa ku sheegeen in haatan ay heleen natiijo lagu kalsoon yahay oo doorashada lagu geli karo. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, Maxamed Axmed Xirsi Geele, oo arrintan faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Su-aal baan isweydiinay: liiska inoo soo baxay imika aynu hayno ma ku geli karnaa doorasho? Ummaddeenu u sheegi karnaynu odhan karna liiskaas waa liis hagaagsan, waynu ku geli karnaa, ma yahay? Waxaanu isla qaadanay khalad waa ku jiraa, caalamkana lama heli karo wax dee 100% caalama, laakiin waa liis aynu ku geli karno bandhigidda liiska iyo kaadhaka bixintooda aynu ku geli karno. Wixii khalad ee ku hadhayna aynu ku saxan karno inaku iswacyigelinteenna iyo qabashada iyo khadkii nidaamka aynu ku samayn karno. Saas darteed